Atirow Raxmaanow, allihii samadan taagay arladana sameeyey sita ugu dhammaatow, salaadda iyo khayrkiiyo sunnaha islaamkiyo sadarkaan ku raacnee suldaan nooga yeel wacan.
Suldaankii amranaayee idil reerka Kaliil islaamkaba idilkii akhyaartii u mudnayd ay abaabulayeenow, soo dhowow, araggaagu aqbal weeyana deeqe.
Wafdigan uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Kaliil Isxaaq, Suldaan Cabdiqafuur Aadan Cumar, oo ay weheliyaan cuqaal, siyaasiyiin, dhakhaatiir, gudoomiyaha deegaanka Burcada Yar, gudoomiyaha degmada 31-ka Mey, mas-uuliyiin kale ayaa waxay safar ku kala bixiyeen deegaano badan oo hoos yimaada degmada Sabowanaag, waxaana deegaanadaasi loogu soo dhoweeyey si weyn. Shacabkii deegaanadaasi ayaa ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayay suldaanka guud Cabdiqafaar Aadan Cumar Suudaan iyo sidoo kale soo dhoweyn. Waxaanay wafdigu ay deegaanadaasi mareen ka mid ahaa deegaanka Qorijibley, Jabdhurwa, Cali Heelo.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa suldaanka iyo xulufadiisa iyo inta la socota iyo inta la midka iyo inta ayaanu ku soo dhaweynaynaa kaamka Jabdhurwaa la yidhaaho. Cabdigafuur suldaanku kii guulaysta ee hawsha iyo xilkiisa ka soo baxa Allaha ka dhigo.
Suldaanka guud ee beesha Kaliil Isxaaq ayaanu soo dhowaynaynaa, Cabdiqafuur Aadan Cumar Cismaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inkii nabad iyo caana lagu maalo ee khayr qaba ee intifaaca inuu noqdo. Kolka xiga waa Suldaan Isxaaq, kolka xigana waa Suldaan Garxajis, kolka xigana waa Suldaan Somaliland. Ilaahay kii lagu intifaaco ee saaka haddaa la wuxuu noo kordhiye intifaac yeesha Ilaahay ha ka dhig.
Isagoo ugu dambayntiina si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Balli Kaliil oo ka mid ah degmada Sabowanaag.
Aadan Cumar Cismaan waa suldaankii haddana idhaahdo beesha Kaliil Isxaaq. Kaliil Isxaaq meeshan dee kuma dhamme ee, laakiinse suldaanku wuxuu maanta caleemasaarkiisu marka hore wuxuu ahaa Burcadii lagu caleemasaaray. Markaa tuulayaashiisii ayuu imminka marayaa, tuulayaashiisii oo haddii la idhaahdo Jablurwaa, haddii la Xorfaddii, Qorijabley, Warancadde, Balli Kaliil. Halkaa haddii la idhaahdo dee waa qaran dhan Balli reer haddii la idhaahdo Bahabar Kaliishu qaran dhan weeye. Halkaa ilaa waxay ka taagan tahay haddii la idhaahdo meesha la idhaahdo Ina Malow, Dabaraqas, Kaliil Isxaaqda intaasoo dhan buu degan yahay, waa qaran dhan weeye. Kolkaa suldaanku wuu marayaa meelaha ay Kaliil Isxaaq uu degan yahay oo dhan ee beesha uu u yahay suldaanka wuu marayaa, waanu soo indhaindhaynayaa isagoo dee imminka xilkii un la saaray, cumaamaddana la saaray, wuu soo indhaindhaynayaa. Dalka inuu wada maro ayuu doonayaa waxa ay ku nool yihiin ummaddu.
Inta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wafdiguu hogaaminaya suldaanku.
Suldaanka iyo wafdiga ee hogaaminayo waxaan u salaamayaa si mug iyo miisaan leh. Waxaan leeyahay xilligaasaa bacadka taagan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida mugga iyo miisaan kale ee aa u soo dhoweyseen wafdiga iyo suldaanka. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allaahu khayr. Cadceedda kulul waa xilli qado. Suldaanka iyo wafdigu sida ay sheegeen waxaan u
Baxnay wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Kaliil Isxaaq, Suldaan Cabdiqafuur. Waa safarkii koowaad ee suldaanku uu ku yimaado halka ay u badan yihiin ama ay ku nool yihiin ummadda caleema saartay. Safarkaas aka jiidii hore waxaanu ka soo bilownay madaarka Hargeysa.
Waxaanu soo barnay deegaan ballaadhan oo ay beeshu degto. Hadda waxaanu taagannahay saacaddii maqribka tahay Kaam Cali Heello oo ka mida deegaanada ugu ballaadhan ee beeshu degto.
Suldaan Cabdiqafuur Aadan Cumar oo aan ugu baxnay caleemasaarkii kabacdi aan ugu baxnay deegaanada uu suldaanka u yahay ee hoos kale gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Sabowanaag, oon ka soo bilownay ilaa iyo Hargeysa duleedkeeda, ilaa iminka aanu joogno Kaam Cali Heelo. Caawa aan u hooyan doono ilaa Britolo ukuurgol xaaladda caafimaad ay ku nool yihiin iyo xaaladooda guud dadku suldaanka u yahay. Wafdigaas oo ka kooban guddoomiyaal degmo oo caasimadda Hargeysa, digtooro, aqoon-yahan kale, injineero, dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ay ka kooban yihiin, oo safarka uu hoggaankiisa uu noo hayo suldaanka guud. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka degmada iyo khaasatan Kaam Cali Heelo maamulkeeda iyo dadweynaheeda iyo waxgaradkeeda sida qiimaha iyo qaayaha le noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaftiinnu waa sharaftayada, gobonnimadiinnu waa gobonnimadeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadnaqayaa si guud deegaanka qiimaha badan ee ballaadhan ee aanu soo marnay, isaga oo uuna hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Kaliil Isxaaq. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa magaaladan hadda aanu joogno ee Kaam Cali Heelo, oo iyaduna ah magaalo aad iyo aad u qiimo badan, dhisantay oo dhismaheedu aad iyo aad u fiican yahay, horumar badani uu ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaheeda iyo dadka deegaanka intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo safarkayaga nagu garab siisay dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Suldaanka guud, Suldaan Cabdulqafuur Aadam Cumar, sidii uu guddoomiyaha waxa weeyaan uu sheegay, waa Suldaan Roobleh. Safarkii u horreeyey ee caleemasaarka ka horreeyey Meygaagtaanu tagnay, oo markii aanu ka soo dhaqaaqnay buu roobkuna helay. Ilaahay baa mahad leh. Burcada yar markii aanu gogashi dhignay ayuu boodhkii nabay, markii aanu ka soo dareernayna waa helay. Halkan aanu joognana waxa weeyaan Ilaahay raxmaddiisa waa.
Intiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Kaliil Isxaaq, Suldaan Cabdiqafuur Aadan Cumar.
U horeysa reer Balli Kaliil soo dhoweyntaa diiran ee aadka u quruxda badan ee waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo dumarba isugu tagteen, aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhoweyn diiran oo runtii qalbigayga qaboojisay baa samayseen, waana laydinka filayey, waana taynu kuwa dhalannay. Aad baa u mahadsantihiin. Marka u horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaantaa kadib, deegaanadeenna aynu degannahay, xaruntii ugu weyneed baynu joognaa ee Balli Kaliil. Dardaaran unbaa ina dhex mari kara. Waa booqasho maanta, hawl kale ma taallo iyo ducadii. Markaa ugu horrayn waxaan leenahay ducada Allah inoo aqbalo. Marka labaadna waxaan leenahay waxaa dardaarankeenu yahay midnimo, waxaa dardaarankeenu yahay inaynu is-ixtiraamno, dardaarankeenu wuxuu yahay inaynu ismaqallo, dardaarankeenu wuxuu yahay inaynu isi saamaxno. Qof kasta oo Kaliil Isxaaqa ama islaama waxaa saaran inuu maro waddada dadka isu soo dhoweynaysa, uu iska ilaaliyo waddada dadka xumaynaysa, insha Allah. Xilli kulul oo adceeda ayaynu ku soo beegannay, erey badan odhan mayno, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa uun waxaa inoo ballana midnimo, iskaashi, ismaqal, isisaamax, iska canqabsho, isu ducayn. Intaasaa ballan inoo ah, insha Allah. Aad baana u mahadsantihiin. Kolley dee waannu joognaa, ducadana waa joognaa, deegaankana waa joognaa. Si weyn baynu si gaariya si hooseba isu waraysan doonnaa. Waa xilli cadceedeed, salaad taagan tahay, kolley qada taagan tahay, ereyga badin mayno. Aad baa u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, Kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.